Wacan bay ku yaa yaan laga shakiin dee wax wacan bay wadaa. Dadkeennii walaalaha ee gobolkeenna Sool dee xidhiirkeennu wuu socdaa. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa ragga qiimaha leh ee madasha ah ee halkan isugu yimi, oo runtii dee anigu maanta markaan arkay inta waan ka soo degdegi lahaa haddii ay maarata ragga maanta sharafta leh halkan isugu yimi dee waa raggii qaranka u soo shaqeeyey dhammaantood. Ugu horreyna waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xirsiyo. Maxay tahay markaan is wareysanay ay ka dhalatay iyo Kayse Gurey inaan maanta halkan isugu nimaadno. Maxamed Cali Xirsina waa intaa dhowr 16 sana aanu baarlamaanka wada joogno. Berigii aanu sharaxnayn magac buu lahaayo Baamboydaa loo jir. Wuxuu noola yimi bahal Baamboy la yidhaho Ingiriiska ka soo iibsado. Ciyaalkii magaalada o dhan baa daba yaacay, annagoo la yaa idinka kaxaystaba oo nalagaba yaacay. Dabeedna mari dambena haddana wuu isa sharaxo, waa markuu Obama la baxay isagoo yaro Obama beriga sharaxa. Dee maantana weli sidii unbuu wuxuu organise garaynayaayo. Maantana madashana aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan guddoomiye ka yahay. Runtii rag qiimale baa halkan iiga muuqda. Annagu dee waynu soo wada shaqaynay dhammaanteed. Waxaanay u muuqdaan dee think tank, waa dee dad aqoon-yahana halka isku urursaday oo dhinac kasta dee wax ka taraya. Jaamacadihii baa jooga oo halkaa dee Saleebaan Diriir iyo Cabdiwaasac baa iiga muuqda. Aan dadkii amniga ka shaqayn lahaa ama dee wasiiru daakhiliyadii oo Cabdilaahi baa halkaa ka muuqda, oo Kayse Gure iyo marbay agaasimay soo hayno iyo Cabdilaahi. Arrimihii dee financialkaa jooga oo Baqdaadiya baa halkaa jooga iyaguna. Arrimihii electionska Cabdiqaadir iyo maxay ahatay iyo Cabdifataaxba waa muuqdaan. Macallimiintii baa dee jooga, siyaasiyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii iyo looyaradii. Dee markaa runtii dowladina kuma shaqaysa un organizationska ama structureska markaa dee xukumaya ama golo wasiira ha ahaado. Waxay ku shaqaysaa dee talooyin ka yimaada dadkeeda aqoon-yahankaa, oo dee waynu aragnaa had iyo jeer dee think tank talooyin badan soo qoraya, oo qaar baynu dee inaguba inoo lobbying gareeya, oo aynu ama markaynu dibadaha tagno dee inoo lobbying gareeya oo think tank ah oo lobbyist ah. Ingiriiska oo kale dee Chatham House waa ka caano, dhowr jeer baynu dee tagnay. Dee markaa waa noqon karaysaan iminka, maadaama sectorska faraha badan iyo differenceka kala duwanaanshaha badan ay isugu jirtaan fiilalkaa kala duwan. Dee waanaan soo dhaweynayaana waaba shaqayseen oo iminka xeerar badan baa halkan ayaaba dee diyaariseen. Waxaase dee kuwa kaa AI iyo mala waa kaugu muhiimsanba iminka. Ya waxaan kaloo arkayay isagana airspace-kii oo iyada hawadeenna dee waa la isticmaalaa uno aan dee iminka isha ku dhuftay. Dee markaa waxaan isleeyahay wallahi shaqooyin badan oo loo baahnaa baa qabateen. Markaa dee waan soo dhaweynaa anagu messagekiina. Dee kolle madaxweynahana waa la xidhiidhi karaysaa, anaguna waanu ognay connections baa la wada leedin badankiin. Messagekiina wuu gaadhaya, ka xusbi ahaana dee waanu gaadhsiinaynaa wixii aad noo dirataan, weliba jawaabaana markiiba idinku soo celinaynaa. Marka runtii dee aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dee ina halkan oo kale dadku discussion isku sameeya way fiicantay. Iminka haddii aad dee aad qofba meel intiinan dee meelahaas maan kolba qof iskaga soo bixi jiray, laakiin intoo wada joogtaa dee macnay samaynaysaa. Laakiin marka shakhsiyaad dee meel la yahay ee la iska hor yimaado, dee qofku waa is salaamaya un oo halkaasa la isku salaamaya. Laakiin halkan oo kale dee talooyin baa lagu curin karaa. Marka anagu dee waanu soo dhaweynaa xisbiga Wadani. Dee raggan anagu isku waynu soo wada shaqeynay, dowladdana waynu wada dooranay badankeenna. Haddaynu xataa xisbiyada kala dooranay, dowladda majority ahaan iminka xukuumadda waynu wada dooranay badankeenu. Ragga halkan ka muuqda dee waa tii uno waanaynu sugayna. Anigu dee markay u liidato waxaan odhan doonaa raggaasi wax wacan bay ku maqan yihiin, ha ka shakiina wasiiradu. Raggaasi wax wacan bay ku yaa yaan laga shakiin, dee wax wacan bay wadaa. Marka runtii dee aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagu kolley diyaar baanu nahay. Waxay ahayd toy intanoo kale aanu anagu hesaanaa dee xisbigii markaanu imika nimi waxaynu waayo aragnimo ay soo marray. Had iyo jeer xisbigu markuu gooni u baxo, xukuumadduna ay isleeyihiin ee ay gooni u kala baxaan, had iyo jeer waxaa la nusnay yaanu bal imanin, yaanu imanin difference. Marka dee annaguna waanu support garaynaa in xukuumaddii dee maadaama ay xisbiga Waddani ka dhalatay, dadkana Dee taageerayaashii waan u yeedhnaa wasiirada, waxaan waa balkaale dee su-aalahaydi weydiiyaane, dee dadkii ku xidhnaada. Waxaa kaloo iyadana dee muhiima nabadda oo kale, oo iyadana dee muhiim inoo ah. Waa laga dhawaajiyey dee Ceerigaabo iyo galbeedkaba. Galbeedku iminka runtii meel wanaagsan buu marayaa, gogashiina waa la dhigay Gaarisa. Dee warkeeda waa haysaan halkaas. Wax wacan baynu ka filaynaa. Kolley caqabado way iska jirayaanoo marka ay wax waliba bilow yihiin, dee caqabado iyo taagtaagniyo way timaadaa, laakiin waynu ku sii wadaynaa. Ta gobollada barigana saasaynu doonaynaa inaynu sii wadno. Hal abuurkeedii iyadana waa laydinka baahan yahay. Dadkan unbay ku dhex jirtaa fikradu. Marka fikradaha lasoo ururiyana fulinteedunbaa la raaciyaa oo dowladaysan. Markaa sidaasaynu wixii dee lagaga gun gaari karaya. Markaa taana waxaan ku leeyahay dee fikraddiina kasoo darsada. Dadkeennii walaalaha ee gobolkeenna Sool, dee xidhiirhkeennu wuu socdaa. Iyaga laftooda dee wixii aynu ku soo dhaweyn lahayna waa loo baahan yahay. Magaalada Ceerigaabo sidaa laga dhawaajiyeyna iyaduna furay tahay iminka nabadda. Gogasha waa tii markii hore salaadiintiina tagtay, madax dhaqameedka iyo madaxweynaha, welina waa la wadaa iyadana. Xisbiga Wadanina dee priority-ga ama muhiimadda koowaad waxay ahaydba nabadda, oo xilligii uu dee talada dalka yimi waa tii colaadu socdeen. Marka lixdii pillar ee waaweynaa waxaa ka mid ahaa dee nabaddu inay ugu horeyso iyo midnimada dee dadka reer Somaliland iyaduna inay la horeysiiyo, iyaduna ay pillarska ama tiirarkay ka mid ahayd, difaaca dalka iyaduna ka mid ahaa, aqoonsigaa ka mid ahaa. Marka runtii dee maadaama nabaddu ay shayga koowaadba tahay, xisbi ahaana ayba ay tiirka koowaad inoo ahayd, aynaynu ka wada shaqeyna, iyadana dee aad bay muhiim ugu tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniguna madasha dee member igu soo magaranaysa, maadaama asxaabtay badan ku jirto. Ya guddoomiye Calibaqdaadina wuxuu ihi sidee loo galaa, dee faahfaahin baa laydin iyo dadka laftiina ayaa laydinka baahay. Code of conductska madashana dee waa ilaalin doonaa haddii la yidhaaho. Marka runtii dee aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta, waan u mahadnaqaya haddii la yidhaho. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.